Mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeday maamul goboleedka Jubbaland ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen bulsho weynta ku dhaqan degmada Garbahaarey ayaa yimid kadib markii uu maalintii shalay ahaa soo gaaray wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland oo hordhac u ahaa wafdi wasiire ah oo shir ku qaban lahaa degmada Garbahaarey. Waxaana bulshadii mudaharaadaysay rasaas ku furay gudoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe iyo laba ilaalo u ahaa. Mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray bulshadii mudaharaadaysay. Waxaana goobtii mudaharaadka ka dhacayay hadallo ka soo jeediyey Abwaan Aadan Shimbarleys iyo qaar ka mid a bulshadii mudaharaadaysay.
Axmed Madoobe maamulkiisa, Jubbaland maamulkeeda, Axmed Madoobe maamulkiisa, maamulkiisa, Axmed Madoobe maamulkiisa, doolar qaataa, daanaystaha, dowlad diidka Axmed Madoobe nala ka hoos qaado. Annagu dad qaran baan nahay. Horjooga Axmed Madoobe nama xukumo. Abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan baan ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum reer Garbaharey. Asalaamu calaykum reer Garbaharey. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qurux badan, waana maalin aan arkayo xorriyaddii reer dib u soo noqotay. Waa tii aanu weligeena ka soo heesayna, ka dagaalamayna, u taagnay. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aniga safarkaygu wuxuu ahaa intaan iyo in ka badan inaan kiciyo Gada oo dhan, inaan cagta dhigo meel kasta oo gobolka Gada ka tirsan, si aan u heli lahayn xornimadeennii, si aan u heli lahayn sharaftii iyo haybaddii aanu lahayn oo aanu iska tuurnay. Walaalayaal, waxaan maqlayaa waftiga inoo joogo. Horta ma rabin inaan halkaan ku mudaharaadno, hortooda inaan ku mudaharaadno nala qurxanay. Maya, inay wada yimaadaan baa noo fiicnaan lahayd, su'aalana aan weydiino. Hadda waxaa laga yaabaa inay cararaan diyaarada helicopterta in lagula cararaa macquul ah, laakiin xaqiiqda jirta ee dhabta ah waxaa weeye xukuumadda ama maamulka Jubbaland wuxuu noo geystay Kenya nooma geystay, Shabaabna nooma geystay. Xaqiiqda markaas u sheegnay, xaqiiqda markaas u sheegnay, gabdhaheena la kufsanahayo, gabdhaheena la kufsanahayo waa kuwii xaqirayay oo lahaa lama kufsan. Kenyaatigu waxay ay dileen, waxaa ii tirsan inta qof ay dileen. Anoo jooga America halkaa ka tirinaya qofkii ay dilaanba. 92 qof ayay dileen laga soo bilaabo 2013-dii ilaa iyo 18-ka haatana. 52 qofna way dhaawaceen Kenyaatigu. Cid ka hadashay ma maqal. Idaacadaan tagoon idhi dulanka ayaa lagu hayaa, dadkii waa la gumaadahayaa. Reer Jubbaland wasiirada noogu jiray iyo xildhibaanadeeda way xaqirayeen oo waxay lahaayeen ma aanay dhicin arrinta iyaga. Ma nooga waran kulul yihiin oo ma nooga dhib badan yihiin cadowgana dilaya, mise waa nooga qabow yihiin? Waa nooga daran yihiin. Waxaa dhammaaday xilligii dadkan dhiiggooda inta la iska daadiyo mushaarka lagu qaadan jira, waa dhammaaday. Walaalayaal, maanta aanu istaagno xornimadeenna, aan dhacsanno. Haddii aanu gacanta isqabsanno cidna nama jiri karto.
Waxaa weeye maanta waxa dhacay waa arkayseen. Ilaahay mahadii waxaa ah xaqdarro inayn xabaddii dhacaysay oo intaanoo bulsho oo rayida lagu ridaayey. Jawaabteeda waxaad ku garanaysaan inay waxa ay wadaan nimankan ay tahay xaqdarro, inay tahay wax bukhli ah oo qubxi ah oo wax aan la qaata aan ahayn. Annaga waxaan doonaynaa, annaga ayaa kafaalaqaanay amniga bulshada gobolka Gedo. Waxaan u diriraynaa oo halgamaa u nahay muddo 10 sano iyo biyo. Intaasna waxaan ku taagnaan inay kor noqoto gobolkan. Haddii maanta ninkii xukumay iyo ninkii loo soo diray oo dabadhilifka ah uu xabada ugu jawaabay bulshada, ma waxaad doonaysaan inaad qabiil ku difaacdaan? Ma waxaad doonaysaan inaad ina adeer ku difaacdaan? Ma waxaad doonaysaan inaad dabadhilifnimo ku difaacdaan? Waa su'aal ay weydiinayaan, ma qabiil baad ku difaacaysaan? Waad arkaysaan waxaana haysto maanta. Yaa xabadda riday? Waa caddaynaynaa. Waxaa xabadda riday oo bulshada laayey oo meeshaad aragtay taagay ninka wasiirka u sheeganayay dadka, ninka maamulka u sheeganayay bulshada, ninka u sheeganayay magaciisiga. Waad arkayseen, waa kuwa ciidamadii qaranka meel walba difaaca amniga kaga jiro.
Ma qof mayna xabadaynin, qof daba dhilifa oo shalay ku soo biiray weeye waxa ciidamada xabadaynaya, dadka shacabka xabadaynaya. Ha u qaadanina waxay laayeen ciidankii qaranka oo difaaca ku jiray, ha u qaadanina ciidankii cadowga inka difaacay. Waxa xabadda riday yaa waayo? Waxa xabadda riday waa ninkee? Waa ninkee? Ma maqal weli. Waa kee ninka xabadda riday? Waa kee?
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.